Bismillah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Annaga oo ah odayaashii Ceelbuh oo ay khuseeyeen, ay khuseysay arrintaa ka dhacday Kala Dhac iyo Dhahar oo ku dhacday gawaadhida halkaa lagu qabtay oo sidatay geedaha, oo geedaha aanay ka soo qaadin Puntlandba, aan laga soo jarin geedaha, oo Puntland aanay dal ay khuseeya aan laga soo qaadin oo laga soo iibsan, ee laga soo iibsaday dhul beeruhu sharci garaysan yihiin oo ay tahay Ceergaabo ay gawaaridaas kala timi geedahaas. Aanuna caddaynayno goobta ay ka soo qaaday iyo cidda ay ka soo qaaday ay wateen geedaha noocaasa. Iyadoo oo ay sidaa tahay baa waxaa oo geeduhu ay soconayeen, kuwii dalka laga gooyey ay soconayeen, sharcina ay u lahayd dowladdu, sharci garaynaysay, cashuurta ka qaadanaysay, ay marayeen waddada lagu qabtay, ay maraysay gawaadhidaasu, ay maraysay oo cashuur ku maraysay iyo sharci garayn dowladeed baa lagu qabtay, iyadoo aan lahayn wax ogeysiisa iyo wax ka soo baxay oo wargelina oo loo dhiibay dalka la fidiyey. Haddii la qabtay gawaadhida, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Qaydadhaaf baa lagu sameeyey. Goobtii lagu qabtay looma dayn, dhac baa lagu kaxaystay, Dhahar baa la geeyey, cashuur iyo ganaax baa lagaga qaaday. Waa la sharci gareeyey geedihii. Markii cashuur iyo ganaax laga qaaday waa la sharci gareeyey. Waraaqdeedii waa taa ka muuqata saxaafadda ka muuqata oo meesha iyada ah aanu gacanta ku hayno weeyaan. Waraaqda noocaa ah, xisaabtaa lagu sharci gareeyey oo qaayimada laga qaaday, sidaa loo sheegay ay tahay, oo sharcigaasi uu yahay geedaha sharci loo gooyey, inay sharci garaysan yihiin loo gooyey, Dhahar baa dib u dhacday oo lagu Dhahar baa dib u dhacday oo dib u gubtay. Waxaan leenahay dadku mar waa maamul, mar maamulkaanu kala hadleyna. Waxaan leenahay waxaa sharcigaa waxa gooyey waa maamulka weeyaan, Puntland weeye. Wixii ay sharci garaysay iyo gaadiidkii waa laga rabaa, iyadaa laga rabaa oo tifqayatiran, wixii oo tifqayatiran baa laga rabaa. Iyada halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, Dhahar waa gobol waxaa yaalla ummad baa taalla, Warsangeli baa yaalla.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah sidaa horta hadalku waa intaa la sheegay, intaa la sheegay weeye. Anigu waxaan ahay oo maqane ku ahaa waa dadkii gaadiidka wax ku lahaa baan ahay. Gaadiidkaasu isagoo waddadaa mara oo safarka la mara oo dowladda Puntland ay ku cashuurto, bisha 13-keedii baa gaadiidkaasu qaybtii maray oo lagu cashuuray. 15-kiina isagoo safarkiisii wata baa halkaa lagu qabtay. Dad maamulka Puntland oo kala dhac iyo Dhahar ah baa dadkaa kaxayay gawaarida, gaadiidka iyo dadkaa kaxayay, Dhahar baa la geeyey. Sidaa laga soo sheekeeyey, markii afar wasaaradood ay yimaahdeen, ay hawshoodii ka qabsadeen oo lacagtii ka qaadeen, gawaaridii halkaa booliska hortiisa oo saldhigga baa lagu dhacay. Gaadiidkii iyo hantidii sidii bay nooga maqan yihiin, sidii looga soo sheekeeyey bay nooga maqan yihiin. Waxaanu leenahay wax sharci darra ah baa lagu sameeyey. Haddii Dhahar la geeyey, wax sharci darra ah baa lagu sameeyey. Raggii maxaabiista ahaa wax sharci darra ah baa lagu sameeyey. Haddii la cashuuray oo gaadiidkii saldhigga hortiisii wax sharci darra ah baa lagaga sameeyey. Waxaanu leenahay maamulka Puntland waxaanu ka codsanaynaa waxa aanu xaq u leenahay, wixii aanu xaq u leenahay baanu hawsha, haddii ay shacab ku jirto iyo hadday Puntland ku jirto, baanu ka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaasi way dhacday. Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo, anigu waxaan ahay nimankii gaadiidkaa watay, dadkii gaadiidkaa watay baan ahay. Annaga oo marayna meesha la yidhaahdo Kala Dhac oo ku soconna safara oo ku soconna Boosaaso, oo safarkaa Boosaaso kula soconna, ayaa meesha la yidhaahdo Kala Dhac nalagu qabtay. Waxaa markii nala qabtay waanu nidhi, maxaa naloo qabtay? Waxaa la yidhi, waxaa laydinku haystaa safarkan aad sidaaniin oo geedaanu sidnay oo geedaabaa laydinku haystaa.
Geeduhuna waxay ku mari jireen meesha sharci, dowladda cashuur bay ka qaadi jirtay. Wax bannaan oo ummadda oo dhammi iyo laisla ogyahay bay ahayd, oo macruuf oo laisla yaqaano bay ahayd. Amarkii markii nala siiyey oo la yidhi halkaasaad dhigaysaan gawaarida, waanu dhignay, amarkii waa qaadanay. Halkaa baa waxaa markaanu habeenkii halkaa joognay, waagaa noogu beriyey. Markii ay ahayd 10-adii ayaa ciidan socdaa noo yimi. Waxaa la yidhi gawaadhida iyo idinku waxaad samaynaysaan, gawaadhida waxaad u jahaynaysaan meesha la yidhaahdo Dhahar, gobolka Haylaan oo Dhahar ah baa la yidhi baad u jahaynaysaan. Waxaanu nidhi gobolka Haylaan dee annagu imaanaan soconay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi halkaasaa laydin geenaya, amar qaata. Haddii aanu isniri ka hadlana silsilado baa la isu kaaya dhaafiyey. Gawaadhidiina qaybna dareewaladii waday baa lagu khasbay oo kaxeeyey, qaybna ciidankii baa loo dhiibay. Waxaana la geeyey xero ku taalla meesha la yidhaahdo Dhahar dhexdeeda ku taalla, oo la yidhi xerada booliiska weeye. Xeradaasaa nala ku xereeyey. Halkaasaanu annaga iyo gaadiidku maalintaa waa ku jiray, habeenkiina waanu ku jiray. Maalintii dambeeto markii ay ahayd 2-dii saacadood ayaa waxaa noo yimi ciidamo guuraya oo culus oo gawaadhi wata. Waxaa la yidhi waxaanu nahay ka koobannahay meel xafiisaa naloo furay, halkii baa nalagu soo xereeyey. Waxaa la yidhi waxaanu nahay afar baanu ka koobannahay wasaaradood: wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maxaan ku idhahday dowladda hoose oo degmada Dhahar, customiskii kala dhac. Intaa oo ummadood baanu nahay. Waxaanu idinka rabnaa oo la idinku soo xukumay ganaax. Ganaaxa waxaad doonaysaa wasaaradda maaliyadda oo hebel iyo hebel, nimankan halkan fadhiya, annaga hebel iyo hebel uma garanayno, nimankaas bawaag bay sitaaniin, nimankaasaa idinka doonaya baa layidhi. 250 ganaaxa baa laydinka rabaa. Waxa customiskii waxaanu nahay kala dhaceed, waxaanu idinka rabnaa geedahan aad sidaaniin cashuurtoodii baa laydinka doonayaa. Qolad saddexaad waxay yidhaaheen waxaanu nahay lacagta $73 baanu idinka doonaynaa. Hahay, $73 baanu idinka doonaynaa. Waa degmada, waa dowladda hoose oo Dhahar weeyaane. Haddii ay dhacday sidaasi, lacagtaa markii laisu tootaliyey waxaa la yidhi siday u dhan tahay hal lambar baad ku shubaysaaniin, lambarkaasaa kala qaybinaya. Annagu taxtal amar baanu ahayn, waxaa kala qaybinaya. Halkaasaa waxaa laga bilaabay markaa lacagtaa waana laka shubay. Waxaana loo sameeyey waraaqihii markaa ay lahaayeen, waraaqihii ay lahaayeen meeshaasi ay lahayd oo hantida nala kaga qaaday, oo ay kow ka tahay waxa la yidhaahdo ganaax $250. Waa kaa sharcigeedii halkaasuu ku jira, waa taa warqadda, waa halkaa ku qoran. Waxaa la yidhi $70 iyo 3 waxaa iska leh dowladda hoose oo degmada Dhahar, oo waa taa iyadana halkaa waatan ku qoran, oo waa taa waa nala ka qaaday, waa kaa sharcigeedi. Waxaa yaalla oo kale oo nala ka qaaday geedaha cashuurtoodii oo la yidhi waa $65, iyadana waa nala ka shubay, sharcigeediina waa kaa. Intaa waraaqahaasa markii naloo sameeyey, waa afar warqadood bay ka kooban yihiin tirada naloo sameeyey oo naloo garaacay. Waxaa la yidhi waad fasaxan tihiin. Markii aanu lacagtii shubnay ee aanu waxa aanu iska bixinay, waxaa la yidhi waad fasaxan tihiin. Markii la yidhi waad fasaxan tihiin, albaabka nala ka furay. Saddex baabuur baanu ahayn. Baabuur uu yar cadilnaayo ma socon karaynin, lama soo saarin baabuurka isaga oo wuuba iska cadilnaayo, waa halkiisii meeshiisiiba dee kama dhaqaaqayn. Labadii baabuur, labadeedii baabuur oo kale ayaa waraaqaha loo gooyey oo sharcigaa la siiyey oo laga qaaday hantida intaa laga qaaday. Markii albaabka labadaa gaadhi laga qaaday ayaa mid gaadhina dibadda u dhammaaday oo albaabkii kanjeelkii booliiska uu dibadda uga dhammaaday, midna ku kala baran yahay, ayaa baabuurta la qabsaday. Meesha bartii baa lagu qabsaday. Ummaddaa qabsatay oo meeshaa qabsatay Annagu inay dee kuwii hore noo haystay yihiin, wasaaradihiina waa ku dhan yihiin oo waa joogaaneen halkaa, markhaanti bay ka yihiin, waa joogaaneen. Waraaqahaana siiyey. Halkaa ayaa baabuurtii nala kaga qaaday oo nala kaga dhacay. Maxaan ku idhahday, dabadeedna halkaasaa baabuurtii iyagoo bartii taagan baa geedihii halkii lagaga rogay, halkii baa lagu gubay, baabuurtiina waa lagula tegey. Meel anagu lala qabtay ma garanayno. Halkaa waxaanu sugaynay oo aanu joognay ilaa iyo 11-kii habeennimo. Wax cidana ma aanaan arag, maxaan ku idhaahdaayey, wax ka hadlayana maanaan arag. Hantidii saasay nooga maqan tahay, waraaqahoodiina waa kuwa. Waxaanu leenahay ciddii ay khusaysaa gaadiidka iyo hantidii ay siday ha ka jawaabto. Sharcigaasaanu wadanaa. Waxaan leenahay ciddii ay khusaysaa ha ka jawaabto, hana la ogaado. Ummaddana waa ogeysiinaynaa inay sidaasi nagu dhacday baanu ogeysiinaynaa ummadda muslimka ah iyo tan Puntland iyo, maxaan ku idhahday, tolka ballaadhanba oo dalka yaalaba, intaasba waanu ogeysiinaynaa. Waxaanu leenahay cidday khusaysay hantidaa iyo dhaca nooga soo jawaaba. Waanu iskaga tagnay, magaalo kale baanu tagnay. Sidaasay waxay yihiin. Waxaan leenahay hanalooga soo jawaabo, maamul hadday tahay iyo ciddii ay khusaysaaba hanooga soo jawaabto. Waxay tahay baabuurta reerka ay sido waxa ay kala timi, ay ka keentay meel aan Warsangelina khusnay, Puntlandna khusayn, Somaliland bay ka soo guurtay. Meesha la yidhaahdo, ninkii yaqaanaa yaqaana, Madare. Waana nalaga qoray, waana laga hadlay. Lambarkii lacagaha loo diray baa la raadiyey, waa lala hadlay. Halkay joogaan bay u sheegeen, gawaaridu inay halkaa ka raran tahayna way u sheegeen. Way og tahay xukuumadu, saasay u og tahay xukuumadu, og tahay. Marka waxaad yeeshaa nin ciddii ay waxaanu leenahay idinka waxaan waa ka sugaynaa, Puntland baanu ka sugaynaa, tolkana waanu ka sugaynaa waxyaabihii wixii aanan qaban oo ay noo geysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.